Khayaanada iyo nabsiga waa dhaqan ay Soomaalida u leedahay. Waa barnaamijka qisada barnaamijkan waaye. Yaasmiin Kamaal, ninkan waa ninka qarqarinaysa, waa kan ninkaas dhexda ku jiro waaye. Sawirkaas waa 10 sano ka hor. Magaciisa, qabiilkiisa, kulli waa idiin sheegi doonaa qisada dhan. Macnaha gabadhaana gabadh oo 4 sano wada socdeen oo rabay inuu guursado, aroos iyo wax kasta. Gabadhaan cid caanay kasoo jeedaa, mataqaana ugaasada waa taqaaniin oo Xamar ganacsiga kule oo shactarooleyda oo aad aad loo yaqaano. Walaasheed la dhalato waay, ku aabi ku way Kanada degan tahay. Waa gabdhaha Kanada ayagoo yar la geeyo Kanada ku koray waaye. Ninkaani 4 sano wada socdeen, mataqaana inay isguursadaan. Waxa waaye reerkay u sheegtay, ehelkii, wax arooskii, wixii dhan inuu dhacay diyaarsatay. Mataqaanaa gabadh aad aad sanadka hore dhammaadkiisa waxay dhan diyaarsatay. Waxaa gabadhaan uu guursaday Kamaal, Yaasmiin Kamaal oo taqaaniin. Marka Kamaal meesha kasoo galaysa ninkaan wax dhan waa idin keeni doonaa. Yaasmiin hadda wuxuu rabaa, maalin u tagay, hadda uu kasoo noqday, wuxuu dhahay gabadhan waa furaa, macnaha Yaasmiin waa furaa uu yiri, sidoo gabadhan u guursado, macnaha maadaama uu ballan oo ka qaaday. Wax dhan waa idin sheegi doonaa ninkaan taariikhdiisa, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Faataalo waaye mataqaana waxa waaye walaalayaal, dhaqan Soomaalida dhaqan waxay leedahay nafsiga iyo mataqaanaa iyo khiyaanada. Macnaha waxa waaye hadda dhalinyaradii way ku koreen. Hadda ninkan gabadhan 4 sano la socday, gabadh walaashiisa oo Daa'uud la waaye, kulli saddexdood Daa'uud waaye. Gabadhan Isaaq Daa'uud waaye, labadanna Yuusuf Daa'uud isla yihiin, waa idin sheegi doonaa. Labadan qaraabo hoose waa weli qaraab ahaana la isu baray tol.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay, maxaa ka cusub social mediaha. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa iyo muuqaaladii ugu qosolka badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like noo saarta.
Ka isbaray, saasay isku guursadeen, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, ninkaan horta yaa waa horta ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Deeq Cali, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Wacbuudhan. Waxa waaye waa Daa'uud, waa Yuusuf Daa'uud waaye, waa ciyaal Boondheer, waa ciyaalka Boondheer ku koro ku weynaada waaye. Taqaanaa waa dadkii dhinacan Malta soo aaday oo Malta waxa waaye 2015-kii meelahaas kasoo tagay Muqdisho, Malta imaada, Malta hal sano xoogaa joogay. Sawirkaas ujeeda 2016-kii waaye. 2016-kii dhammaadkiisa wuxuu kasoo baxay Malto, Maraykanku soo galay. Waa taraagle waaye. Baasaboorka weli ma qaada Maraykanka, laakiin wuxuu haystaa baasaboorka, wuxuu haystaa sharciga oo permanentiga residentigu haystaa oo degenaansho abid u haystaa. Ninka noocaas waa taraagle waaye, reer Minnesota degan yahay. Taqaanaa ninkan walaalayaal waxa waaye dhalinyarada isku mid maahan. Waxa dhalinyaro waxaa jirto gabdhaha inay iskala socdaan, iskala baashaalaan jecel, macnaha aroos iyo meel markii la gaaro xoogaa ka cagi jiido. Waxa waaye ninkan gabdho badan oo saas ku sameeyey. Taqaanaa gabadhan ay isbarteen, Canada ugu imaan jirta. Bal hadduu fiirso diyaaradeedii qarashkeeda ayadaa qabtay. Gabadhan magaceeda waxaa la Raxmo. Taqaanaa ayadana waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Daa'uud, waa Isaaq Daa'uud waaye. Ugaasidii la dhalato, ugaasidooda taqaana walaasha la dhalato waaye. Canada ku kortay gabadhan, gabadh wax baratay waaye. Macnaha hamigeeda waxay ninkay siisay, macnaha way is siisay. Gabdhaha mugta dhalinyaradii qurbaa ku koray mugtahay waa gabdhaha daacad oo mugtahay gabdhaha miskiin waa daacad, waa Raxmo, wallahi bilaa tallahi wejigeedana waa laga fahmaa. Macnaha waxa waaye daacadnimo waxay ugu imaan jirtay Maraykanka. Maxaan ku dhahay, mar walba u imaan jirtay, reerkeeda u sheegtay, ehelkeeda u sheegtay. Hataa niman badana hataa gabadhan reer kasoo doonteen way diiday. Niman badan oo Kanada jooga hataa gabadhan waa rabeen, way diiday. Waxay tiri ninkaana jeclaatay faataalahan asaga naagaha been khuraafada ku daldalaa. Maxamed Deeq 4 sana wada socdeen. Gabadhan Yaasmiin qaraabo hoose waay. Waxaa laisku baray groupka qabiilka laisku baray Yuusuf Daawudka meesha laisku baray tulkiisa. Waxay dhaheen waa weynaatay markaan sawirkan waa markuu yaraa waay, haddana waa xogaa waa weynaaday, gar isku daysoo deystay. Taqaanaa waxaa lahay Maxamed Deeq waxaa lahay waa weynaatay markaan. Waxaa waaye gabadha tolkaa joogto Yaasmiin waa la baray, saas group qabiil ahaan loo baray. Wax yar soo socday, wax badan hataa isama soconin, dhowr bilood soo socdeen. Waxa waaye asaga naagaa inuu ka cagajiidu rabaa. Naagtaana waxa waaye Yaasmiin waxay tiri, war aniga waxay tiri haddaan guursanaynin walaal waqti aga dhumin, ayagoo ku guursanaa waay. Saasuu meel ugu sameeyey, aroostaa uma sameyn, asaga waa isqariyey. Marka meel ugu sameeyey tanoo ka qarinaya, ayada ma fahansana. Marka ayada waxay umalaysaa marka waxaad qarsa isdhehaysa, ayada daacada iska ayd mugta Yaasmiin, waxaad qarsa isdhehaysa, laakiin asaga tanuu ka qarinaya. Meerka markay maqashay tan gabadhan naxdin waa xanuunsatay, wallahi bilaa miskiinta isbitaal gashay. Hadda waa fiicanta, waa caafimaad qabtaa. Hadda wuu sababay, marka wuu sababay, wuxuu dhahay waxa waaye waa ballan waaye, markaan waa ku imaanaa, markaan kasoo noqdo Muqdisho oo tan aan u tago, maadaama ehelka ay mataqaanaa qaraabada ehelka ay bareen ay ugu dareen oo macnaha group qabiilkana isku keen baray. Waxaa waaye Yaasmiin marka hadda kasoo noqdo waxaa ballane inaan furo adiga ku guursado. Macnaha Ilaahay ku dhaashi fish waraa Maxamed Deeqoo talaan ku siinaa maadaama aan kaa weynahay, muuqaalkan waa kusoo gaaraa. Maxamed Deeq, Ilaahay subxana watacaala afar kuu baneeyey. Gabadhan waxa waaye been marka horena beenaa u sheegtay, adoo tan la socotid oo guur iyo wax ku ballanteen aad tan guursa adoo tan u sheegin, haddana waxaa rabtaa inaad furto. Ilaahay ka cabso Maxamedow, gabadhan miskiin waaye, cadowgeeda u jibin, faceeda u jibinin. Gabadhan xoolo kuma weydiisanin, gabadhan aroos idhi kuma dhihin, taaj ixir kuma dhihin. Bal aad u fiirso waxaas dhanay kugu qaadato, bal aad u fiirso. Haddana shalay muuqaalayso gelinaysa ayadoo kugu faanayso, haddana waxaa leedahay waa furaa leedahay bes waay. Waxa waaye tanaa rabta inaad ku qanciso. Maxamed Faataale, Ilaahay ka cabso, Gabadhan beena u sheegin, nin ragaa tahay, u bareer. Yaasmiinay, gabadhan waa kaa horreysay, haddana ayadaan guursanaa, adee xaaskaygaa tahay, minimo weynaa ii noqone, tan minyaraa ii noqonaysaa. Confirm waxa waaye, waxba ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsan, ha cabsan. Go'aanka ayadaa iskale, Yaasmiin ayadaa iskale. Hadday ku dhahda furan, hadday ku dhahda iyo hadday kugu qaadatan, ayadaa go'aanka iskale. Laakiin inaad gabadhan waxba kaa samayno maskiinta, inaad dhahdo waxa waaye waa gabagabaynaa oo mar dambe ku noqonayo, waxa waaye waxaagajida waa fura marka dambe, tan inaad guursato adiga doqonnimo kugu tahay. Maxamedow, dadku yaqaan waa ku yaqaanaan, Minnesota caana ka tahay inaad naagaa isku wadwado iyo naagaa inaad been u sheegto, khuraafaad iyo waxaan ku dhahay inaad iska wado iska jeceshahay. Muniraaja hataa waa la socotay, xogtaada waa hayaa, taas la waa ku qarina. Taas ani ma sheegayay, maxaa yeele kiiskaanaa ka weyn Muniraaja. Maxaa yeele hadda ayada marbuwa waa la qabaa, waxaas wax hore waaye. Seattle, Washington markay ka imaan jirto, hooyada u imaan jirtay, labadiina inaa wada socotay waa la wada ogyahay. Taas ani ma sheegaaye, waxaa maadaama hadda marwo ay tahay, waxaas wax hore waaye. Laakiin gabadhan ha furin, waa kaaga digaa Maxamedow, Maxamed Deeqo, waa kaaga digaa. Gabadhan maskiin waaye, gabadhan faceeda ha u jebinin. Waxaan dhan hadda gabadhan waxba kama ogeen, walaalayaal. Gabadhan waxa waaye hadda waxaa lagu qanciyey inuu ninkan waxa waaye waa kama dambeys waaye. Eelkeedu hataa waxay maalin dhaweeto wuxuu yidhi hadda markaa Xamar tago kiiska, macnaha Abgaalka ma ogtahay, waxa waaye naagaha way ku guursadaan, dhaqanay u leeyihiin, waxa waaye normal ay u tahay iyaga. Waxa waaye saasaa lagu qanciyey oo gabadhan lagu qanciyey. Waxaa lahay anaga dhaqanaa u leenaa lahay, ninkan hadduu ku rabana waa ku imaanaa. Saasaa ayada lagu sasabay, ninkan waa kusoo noqonaa, maadaama 4 sano waqti ka dhumay ee aad u jeceshahay Raxmed, aad aad Maxamed u jeceshahay. Marka Yaasmiin marka hadda u tegey, markuu soo noqdo tan uu rabaa hadda inuu guursado. Adiga sanadkan bilaan gudaheeda waxa waaye arooska oo dhaca haddii ilaa yidhaahdo. Saasay macnaha ku heshiiyeen oo kama dambeys waa, ma kasoo noqon karo. Hadda ka hor uu ballan ka qaaday oo Sooriye iyo tole isugu wacay, gacanta laga Maxamed la geliyey, gabadhan waa la siiyey. Inuu haddana gabadhan guursado waa guursan karaa, xaq uu leeyahay, Ilaah u baneeyey. Laakiin inuu haddana gabadhan haddana ka furo, haddana tan uu waxaas waxa waaye faataalnimo waay. Marka ida dhaha waay Maxamed Faataale, saasaan ka wadaa. Isku soo duub, Yaasmiin Kamaal ninka qabana waa kaas, naagtaasuna hore ula ku jiro waaye. Sawirkaas waa 10 sano ka hor. Magaciisa, qabiilkiisa kulli waa idiin sheegi doonaa qisada dhan. Macnaha gabadhaana gabar oo 4 sano wada socdeen oo rabay inuu guursado, aroos iyo wax kasta. Gabadha cid canay kasoo jeedaa, mataqaana ugaasada waa taqaaniin oo Xamar ganacsiga kule oo shactarooleyda oo aad aad loo yaqaano. Walaasheed la dhalato waay, ku aabi ko way Kanada degan tahay. Waa gabdhaha Kanada ayagoo yar la geeyo Kanada ku koray waaye. Ninkaani 4 sano wada socdeen, mataqaana inay isguursadaan. Waxa waaye reerkay u sheegtay, ehelka, wax arooskii wixii dhan inuu dhacay diyaarsatay. Mataqaanaa gabadh aad aad sanadka hore dhamaadkiisa waxay dhan diyaarsatay. Waxbaa gabadhaan guursaday Kamaal, Yaasmiin Kamaal oo taqaaniin. Marka Kamaal meesha kasoo galaysa ninkaan wax dhan waa idin keeni doonaa. Yaasmiin hadda wuxuu rabaa, maalin u tagay, hadda uu kasoo noqday, wuxuu dhahay gabadhan waa furaa. Macnaha Yaasmiin waa furaa uu yiri, sidoo gabadhan u guursado, macnaha maadaama uu ballan oo ka qaaday. Wax dhan waa idin sheegi doonaa ninkan taariikhdiisa, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Faataalo waaye mataqaanaa. Waxa waaye walaalayaal, dhaqan Soomaalida dhaqan waxay leedahay nafsiga iyo mataqaanaa iyo khiyaanada. Macnaha waxa waaye hadda dhalinyaradii way ku koreen. Hadda ninkan gabadhan 4 sano la socday.